Waan idin salaamay, soo dhawaada akhyaare. Yaasiin la yaabo Yaasiinka ka Yaasiinka siinka Yaasiinka Yaasiinka siinka Yaasiinka ka Yaasiinka intii la yaabo Yaasiinka ka Yaasiinka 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 yaab Yaasiinka Yaasiinka. Akhyaarey, soo dhawaada meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad ii daawanaysaan. Dhowr qodob ayaan ka hadli doonaa oo runtii aan la yaabay ayaan ka hadli doonaa oo Yaasiinkana aan u qabsaday. Waxaan ka hadli doonaa, hadduu Allah awoodile uu saamaxo, arrinta Koonfur Galbeed iyo doorashada Koonfur Galbeed iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo Baydhabo oo caawa xaaladda siyaasadeed aad ay u kacsan tahay oo xilligan igu qasabtay inaan soo galo leefka ayaan ka hadli doonaa, hadduu Allah awoodale uu saamaxo. Arrintaas ayaan ka hadlaya. Waxaan sidoo kale aan ka hadli doonaa dilalkii loo geysanayay ganacsatada reer Muqdisho iyo reer Koonfureed ee qabiilada Hawiye, Digil iyo Mirifle, Dir iyo beesha shanaad oo weli socda. Shalay saddexaa la dilay, maantana labaa la dilay Xamar oo ganacsato ah. Shalay labada la dilay Habargidir iyo Abgaal bay ahaayeen, Hormuud bay ka tirsanaayeen. Shaqaalaha Hormuud nag baa laga dhigay, 20 ayay marayaan. Haddaba yaa dilaya? Waxaan aan faahfaahin doonaa xog rasmi ah oo Ilaahay aakhire uu iisoo istaajinayo oo ku aadan xiriirka ka dhaxeeya Daacish iyo hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Hay-adda sirdoonka waxay u kala qaybsantaa NISA iyo BS ama sirdoon. Sirdoonka waxaa haysta nin la yidhaahdo Sakariye Ismaaciil Maxamuud Xirsi oo nin laandheere ah oo Mariixaan ah oo Daarood ah oo reer diini ah oo hadda laandheere ah oo kor u kaadiyey, nin Mariixaan oo kor u kaadiyo, Sakariye la yidhaahdo, oo cid la hadli karta aana jirin, oo madaxii sirdoonka Al-Shabaab ahaa ayaa haysta. Haddaba maxaa dhex maray Cabduqaadir Muumin oo Majeerteen ah oo Daacish haysta iyo madaxa sirdoonka, madaxii sirdoonka Al-Shabaab oo hadda ah madaxa sirdoonka NISA? Maxaa dhex maray? Xog muhiim ah oo arrintaas ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaya oo aakhirana Ilaahay uu iisoo istaajinayo. Waxaan sidoo kale aan ka hadli doonaa wariye Nuur Ismaaciil Shiikh oo nin Abgaala oo Ceesla oo Cali Gaaf oo hadda Hiraab ah ayaa xiran maalintii afaraad. Hadda waa maalinta afraad mise maalinta shanaad? Ninka wariyaha waa la qabtay, hotel baa laga qabsaday, waa la afduubtay, CID-du ku jiraa ninka Abgaal ee Hiraab. Cid ka hadlaysa, cid ii sheeg jiqdiisa haysa ma jirto, waa lagada aamusay. Xataa xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee meelaha ordi jiray, xataa hal xildhibaanoo boosti ku soo qoray ninka wariyahee la afduubtay ma jirto, ma jirto. Maxay tahay sababta marka lagu aamusay Nuur Ismaaciil? Waan ka hadlaynaa. Haddaba arrimahaas ayaan ka hadlaynaa, laakiin waxaan ku bilaabayaa Baydhabo. Baydhabo Cabdicasiis Lafta Gareen hebelaa iwata iyo hooyadaya Mariixaan ah iyo habartaya saan ah. Cabdicasiis Lafta Gareen uu dhamaatay. Cabdicasiis Lafta Gareen anigu waa idiin sheegay inuu ii sheeg uu yahay guddoomiyaha ururka marqaamiinta iyo sharmuutooyinkii. Ma aqaan anigu waxa lagu jeclaado loo leeyahay Lafta Gareen inuu madaxweyne naqdo maahine wax kale hagaagaya ma laha. Xuseen Cusmaan Xuseen ayaa gurigiisa caawa laisku dilayaa oo wallaahi yaa Baydhabo waxaa caawa laisku dilayaa guriga Xuseen Cusmaan Xuseen. Nimankii maamul goboleedyada Xuseen bay la hadleen oo ay la xiriirayaan. Waxaa hogaaminaya Professor Jawaari. Waxay raadinayaan xiriirka Xuseen Cusmaan Xuseen oo 5ta bisha soo socota ah, insha Allahu tacaala, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Abu Mansuur cadaadis xun baa la saaraya, isagana dowladda ay saaraysaa. Xuseenna cadaadis bay saareen, laakiin Xuseen waxaa la arkay in xildhibaanadii Digil iyo Miriflaha iyo kuwii Hawiyaha iyo inay Xuseen mooyaane qof kale aysan rabin, oo Xuseen ay ku dhegan yihiin oo ay leeyihiin Xuseen Cusmaan Xuseen mooyaane cid kale ma rabno.
Xuseen Cusmaan, Xuseen Cusmaan Xuseen mooyaane cid kale ma rabno. Hadda waa ducada ummaddii o dhan u ducaysay. Gurigiisa xildhibaanadii Koonfur Galbeed, siyaasiyiintii iyo qolooyinkii maamul goboleedyada, macala federaalkii shalay dhahayay Xuseen ma soo saan waaye, nimanka dowladda xataa way raadinayeen. Saciid Abdisaaq waa ku salaam, gudoomiye Saciid. Khadiija ujeedaa, Khadiija, Khadiija waa ku salaamay. Fadlan sii shargareeya. Xuseen marka 5-ta bisha waa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waa laisku raacay oo wallaahi ah Xuseen waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hadda doorasho ma gelaaye iyo guddiga doorashada tan ah iyo hebelo hadda waa laga fursan waaye. Maamul goboleedyadii raadinayo Jawaari ii sheeg wakiil uu yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka waxaa raadinayo Ilaahay kuma sama diidee Lafta Gareen. Horta Lafta Gareen dhareerkii uu daynaya, dhareerkii sharmuuto maahina 24-ka sac maxasiyuu ku jiraa. Wasmo, wasmo, niiko, niiko, waxani wasmo jeclaa beerka caaraha goysay. Miyuusan ka baqaynin elis iyo kansar iyo inuu ku dhaco Lafta Gareen? Laakiin waxaaba la yaabanaya nimanka taagan Lafta Gareena madaxweyne naqaha ee meel la soo istaageen. War qof markaa keenaysa Lafta Gareen waa kii shalay baarlamaanka aad u rabteen oo baarlamaanka loo wado la diiday oo baarlamaanka ay yidhaahdeen ma rabno, baarlamaanku kusoo hongoobay. Intuu marka ka naqanaa madaxweyne baarlamaankaa diiday. Marka Xuseen gurigiisa meel la kala istaagaa la waayay. Federaalkiyaa raadinayo, maamul goboleedyadii raadinaysa, waa taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya Xuseen Cusmaan Xuseen. Xuseen caawa wallaahi bilaahi tallaahi waxaan usoo galo waa intaas horta ugu muhiimsaneeda Baydhabo waa la yaabay. Arrintaas waa arrinta Xuseen. 5-ta bishana waxaad arki doontaan Xuseen. Waana idiin sheegay Digil iyo Miriflow, Hawiyow, reer Shabeellada Hoosow, reer Koonfur Galbeedow, wax haddii Xuseen la doorto half London to Baydhabo to marka to Gandarshe, all half London u diyaar garooba. Waana arki doontaan 5-ta bishaa noo balan ah. Doorashada waa 5-ta bisha soo socota. Waa ugu dambeyn waa la isku raacay taas. Taas inta aan ugu gudbo waan kusoo noqonayaa. Inta halkaas aan kaga gudbo waxaan aadayaa maalin hore issue nio Ilaah baa idinku dhaarshay. Issue waan ka hadalnay. Issue-ga maalin hore aan ka hadalnay wuxuu ahaa arrinta Daacish, niman la yidhaahdo oo Galgala joogo Majeerteen ah. Fiir, waxaa la isleeyahay Cabduqaadir Muumin nin la yidhaahdo oo reer UK, maybe reer UK mise reer Sweden, reer UK waa Cabduqaadir Muumin ayaa madax u ah Daacish. Waa niman Majeerteen ah oo isoo bahaystay oo duulaan ku soo qaaday Xamar ilaa dhulkan oo dhan. Okay, Daacish waxaa dilal joogto ah ku haya Al-Shabaab. Daacish waxaa dilal joogto ah ku haya Al-Shabaab. Okay, Al-Shabaabaa dilal joogto ah ku haya. Dhulkii Al-Shabaab oo dhan Daacish way ka soo carareen, waxay ku biireen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayay ku biireen, gaar ahaan qaybta sirdoonka. Waxaa arrintaas ku heshiiyey nin laandheere ah oo la yidhaahdo Sakariye Ismaaciil Maxamuud Xirsi oo madaxa sirdoonka ee dowladda Soomaaliya ah, oo nin Mariixaan oo Daarood oo reer diini ah, iyo nin Majeerteen oo la yidhaahdo Cabduqaadir Muumin ayaa heshiiyey. Cabduqaadir Muumin iyo markay heshiiyeen ninka la yidhaahdo Sakariye, maxay ku heshiiyeen haddaba? Waxay ku heshiiyeen maadaama Shabaabkii ay bursanayaan Daacish oo lagu dilaayo meel walba. Maalin hore Laba Dhagax waxaa lagu dilay ninkii ugu sareeyey Daacish ee Majeerteen ah, Laba Dhagaxa lagu dilay. Okay, waxaa Hurwaa loo dhacay, guri baa loo dhacay nin Daacish nimanka waaweyn ee amniyaadka ah suuqa xoolaha waa la dilaa habeen dhexdaas. Maadaama dhulka Shabaabka iyo meelaha Shabaabka u badan yihiin Daacish aysan joogi karin, waxaa la siiyey eedhikaaro, eedhikaara la siiyey oo NISA ah, nabad sugidda Soomaaliya, oo wallaahi bilaahi aakhir Ilahay uu soo istaajinaa. Nimankaas NISA ka tirsan waxaa ku heshiiyey Sakariyo Mariixaan ah iyo Cabduqaadir Muumin oo Majeerteen ah. Labada nin waa laba nin oo Daarood ah. Maxay u heshiiyeen? Waxay u heshiiyeen in xildhibaan, in ganacsatada Hawiye, Dir, Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad la baado oo lacagta laga qaato. Axmed Nuur Cali Jimcaale waxay weydiisteen Daacish 10 malyan ay weydiisteen, 10 malyan, waa 10 malyan. Nimanka Galgala jooga Majeerteen 10 milyan weydiistay. Okay, Sakariye iyo Cabduqaadir Muumin waxay ku heshiiyeen inay hanti iyo dhaqaalo ay ka sameeyaan ganacsatada Hawiye, inay dhaqaalo ka sameeyaan kuwa Dir, inay ka sameeyaan Digil iyo Mirifle. Qofka diido waa la dilaa, waa hee la dilaa. Yaa dilaaya marka? Waxaa dilaaya nimanka NISA ka tirsan ee uu shaqogeliyey Sakariye Ismaaciil Maxamuud Xirsi aa dilaayo Oo Nisay ku jiraan. Daacishta lagu sheegayo dhan waa NISA, nabad sugidday ku jiraan, qaybta sirdoonka bistooladay wataan ee dhikaara loo sameeyey. Waxa bakaaro wax ku dilaayo, fiiri, 10 iyo dhowr ilaa 20 oo waxaa la dilay Hormuud aa la dilay. Okay, yaa dilay? Yaa dilay? Yaa dilay? Ama maxaa loo soo qaban waaye? Hal maalin dowladda maysan ka hadlin, hal maalin dowladda maysan ka hadlin, maysan ka hadlin shirkadii hilibka oo nimanka Habargidir ay lahaayeen, maysan ka hadlin ganacsatada maraakiibta iyo kuwa kale shaqaasha ah, maysan ka hadlin wax laga dilay. What? Waxa dilaya waa nabad sugidii. Sakariye Ismaaciil Maxamuud Xirsi iyo Cabduqaadir Muumina ku heshiiyey. Waa issue lagu heshiiyey, waa wax lagu soo heshiiyey oo nimanka wax dilayaba waa niman ka tirsan NISA. Abtiyaalow, marka in maanta Sakariye ay Mariixaan qaban waayaan, Cabduqaadir Muuminna ma jartaan uu qaban waayo, waa ayaan darro weyn oo Soomaaliya ku habsatay, waa ayaan darro weyn oo Soomaaliya ku habsatay. War allihiin alla hadduu yahay, war allihiin alla hadduu yahay, arrintan laga dhidhiyo oo wallaahi bilaahi tallaahi waa yaryareysanaysaan. Qof walba gurigiisay taabanaysaa, oo wallaahi qof walba gurigiisa ayay taabanaysaa. Qof walba sii sheergareey, qof walba gurigiisa ayay ugu soo gelaysaa baasha. Arrintaas ka dhidhiya, ka istaaga, ka kaca. Middaas waa middaas. Okay, midda kale waan usoo noqonayaa nimankan Majeertaan iyo Mariixaan ee heshiiyey waan usoo noqonayaa. Waxaan aadayaa wariye Nuur Ismaaciil Shiikh oo ah wariye professional ah oo jooga Muqdisho ayaa hotel laga afduubtay, hotel ayaa laga afduubtay, waa la afduubtay, waa la afduubtay. Markii uu joogay Xuseen hadda nabad sugidda oo kale ma jirin. Wuxuu eriyey wixii Shabaabka ka soo goostoo dhan, shaqadii laga fadhiisiiyey. Xuseen Cusmaan oo Koonfur Galbeed u sharxan markuu joogay, wallaahi bilaahi tallaahi arrintan maanta NISA ka jirta iyo Daacishtan wax dilaysa maysan jirin, ma jirin. Xuseen markuu joogay ma jirin. Nin Sakariye la yidhahdo Mariixaana meeshii ku habsaday oo qabsaday NISA, asigayaa wixii raba ka samaynayo. Cabdiqaadir Muumin uu la heshiinaa, dowladdii ma baarayso, dowladdii waxa uma baartaba, waxay ku mashquulsan tahay Xuseen, waxay ku mashquulsan tahay waxnagan Lafta Garan waa inuu madaxweyne noqdaa. What? War hal maalin yaa arkay ayadoo laga hadlaya ganacsatadan lagu baabi'inaya Xamar? Hal maalin yaa arkay ganacsatadan maalin walba lalaynaya? Yaa arkay berigii Xuseen Cusmaan uu joogay? Wallaahi ma jirin waxaas. Okay, wariye waxaa jira la yidhaha Nuur Ismaaciil, hoteelaa laga afduubtay. Waa nin Hawiye ah oo Hiraab ah oo Abgaal ah oo Wacaysle oo Cali Gaafa. CID du wuxuu ku jiraa habeenkii afraad. Ilaaha idinku dhaarshay, waxaa loo haystaa Facebook ayaa wax ku soo qortay, Facebook ayaa wax ku soo qortay, Facebook ayaa wax ku dhaleeceysay, Facebook ayaa gobolka Banaadir wax ugu sheegtay, Facebook ayaa ra-iisul wasaaraha wax ku tiri, Facebook ayuu u xiran yahay Nuur Ismaaciil Shiikh oo wariye rugcadaa ah oo 10 sano in ka badan shaqaynayay. Wuxuu u xiran yahay afar. Qof ka hadlaya ma jirto, qof ka hadlaayo soo hadal qaadaya xarigiisa ma jirto. Haddii la dilana waa dameer la dilay, macnaha dameer waat muxuu yahay? 4 maalin uu xiran yahay, 5 maalin cid ka hadlaysa ma laha, ma jirtaba, lagama hadlaayo. Maxaa lagu hadli laayahay? Aaw dadkii CID du ku jiraa ninkaas waa Cali Gaaf, macnaha Xasan Sheekh baa Cali Gaaf ahaa wuu yiri ku tuur. Muxuu yahay najaaska xir? Waxaas bini'aadamnimo ma ah, war waxaas dadnimo ma ah. War aaway dadkii qaylo jira? Aaway? Nin waaba yaaba macala hay-adihii waxaan u malaynayaa waa la aamusiyey. War maa la qayliyo? Ninkaas maskiinka ah muxuu u xiran yahay? Yaa xirtay? Yaa jeelka ugu jiraa? 5 maalin muxuu xabsiga ugu jiraa? Marka waa ayaan daro, waa ayaan daro. Ninkaas Abgaal, wallaahi bilaahi tallaahi waa ayaan daro, waa ayaan daro. Haddii qof kale uu ahaan lahaa waa la qaylin lahaa, waa la qaylin lahaa. Aawa xildhibaanadii? May soo qoraan qoraallo? Maxaa loo soo qori lahaa xildhibaanadii mucaaradka ahaa? May ka hadlaan yarka Abgaale xiran? Aawey, aawey xildhibaanadii saaxiibaday ahay? Aawo, may hadlaan? Daalnaysaan u hadlaynay, may soo qoraan? Marka ayaga wax uu ay gaaray rabaan bis in laga hadlo miya? Aawo Fiqi? Aawo Mahad Salaad? Maxaa dhacay? Hadla, soo qora. Nuur Ismaaciil xaqdaruu ku xiran yahay, waa habeenkii afraad, maxkamadda ma geenin, waaran looma soo jarin, CID du ku jiraa. Ma soo qortaan? Ma soo qortaan? Maxaad ugu aaminsan tihiin? Maxaad ugu aaminsan tihiin ninka macnaha Abgaal miya? War waxaas waa qalad. Ka hadla waryaada, idinkaba waa la hiiliyaa. Markaad ii sheeg wax aad samaysaa, sii sheergareeya. Xasan Cadda nin la yidhahdo dhacda iska leh waa Habar Gidir ah, aad iyo aad buu ugu dhiidhiyey ninkaas.
Oo Universalna qora aad buu ugu dhidhiyey, laakiin waxaan la yaabanahay Fiqi iyo Mahad Salaad iyo waa intaasaa la garab istaagaayay, intaasaa laga hadlaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo war nimankan Habargidir ma hadashaan. Daahir Calasow waa meelaha ordaayo, aad u dagaalama asagana. Macnaha maxaa ugu aamusaysaa ninkan? Ninkan shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la weeraraya, Cabdiraxmaanow, Nuur Ismaaciil uu kuu hiilinayay. Waa nin walaalkaa, waa nin Hiraab ah, waa nin Hiraab akhdaraa lagu haystaa, cadaalad darru u xiran yahay, dulmiguu ku xiran yahay, abgaalnimo u xiran yahay, abgaalnimo ayuu u xiran yahay Nuur Ismaaciil. Waa xishoon, waa xishoon, waa xishoon weyseen. Wallaahi abgaalnimo u xiran yahay Nuur Ismaaciil. Ka hadla, soo qora, ka dhiidhiya. Marka ma aha ii sheeg in ii sheeg wixii ay naqdaan ma aha, ma aha. Maxaan Bashiira rabaa inaan soo qabto, wuu diidan yahay. Maxaan Bashiir, qoraal ii soo qor. Marka ka hadla, ha laga dhiidhiyo. Mahad Salaad iyo xildhibaan Mahad Salaad saaxiibkay iyo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa inaad ka hadashaan arrintaas, aad soo qortaan. Ha ku fiirsanina ninka Abgaal meesha tolbeelaye, ha ku fiirsanina, ha ku fiirsanina. Allihiin Allah hadduu yahay, ka dhiidhiya. Maxaa loo haystaa? Muxuu xiran yahay? Yaa xirtay? Maxay tahay sababta? Facebookaa wax ku soo qortay, Facebook aa wax ku soo qortay. Facebookgayga anaa iskale haddaan wax ku soo qoro, maxay tahay meesha meel gumaysi miya? Ninkan waa nin wariye ah, wariyaha aragtidiisu cabirayaa. Maasikriye qabataan oo nin Majeerteena oo Galgala jooga Cabdiqaadir Muumin kula soo heshiiyey in Daacish ciidan uu ugu dhigo, oo maanta Daacish nise dhan Daacish ay wada tahay, maa laga hadlo oo ninkaa Mariixaan iyo ninkaa Majeerteen ay ku heshiiyeen. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Ma aha, waxaan waa doqonnimo, dadnimo ma jirto. Dadnimadiiyaa sii liidanayso. Dadnimadii dadka markay damiirka ay ka dhintaan oo dadkan Hawiyahan iyo Digil iyo Miriflaha iyo Dirta iyo waa dad damiirkii ka dhintay, damiirkii ay ka dhinteen dadkaadi damiirka ay ka dhintaanna waa bis, lama kicin karo. Saa rabtid maanta dhan u qayli, saa rabtid ii sheeg dheh, wallaahi bilaahi tallaahi aad ii sheeg aadna waxba dhihi karin, ma kicin kartid. Waa xoolo damiirkay ka dhintay, niyaddii qofka niyadda ugu daran. War dadka in sida xoolihii laska xirta ma aha, sax ma aha. In ciidankii NISA gaara, NISA iyo sirdoonka waa laba qeybay. Ninka sirdoonka haysta Sakariyo Ismaaciil, qaybta sirdoonka in looda dhigo Daacish ma aha, in Daacish lagula heshiiyo ma aha. Arrintaas Zakariya habeen Ilaahay keeno waa noo ballan oo wallaahi bilaahi tallaahi Sakariya Ismaaciilow inaad dadka shalayna Shabaab aad ku dilaynin, madaxa sirdoonka Shabaab ahay, maantana madaxa sirdoonka dowladda ahay, ummadda iyo ganacsatada aad ku baadaynin. Shalay haddaa Shabaab ku baadi jirtay, maanta nin dowladaa naqatay, dadka ha ku baadin shaati dowladeed. Maxamed Bashiir waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday Maxamuud Carab, gudoomiye seta.
Maxamed Bashiir, Baydhabo iyo wararka ka imaanayo aan ku horumarno.
Caraba, waa mahadsan tahay. Baydhabo runtii ififaalo wanaagsan oo horumar u horseedaya bulshada Koonfur Galbeed baa ka socda kadib tegitaankii guddoomiye Jawaari. Hadda rajada ugu badan ee bulshada reer Koonfur Galbeed, xildhibaanadii, siyaasiyiintii, uqaashi ay haystaan waa in doorashadii waktigeeda hadda dib ay u dhacday, laakiin madaxweynaha soo socda ee Koonfur Galbeed waa Xuseen Cusmaan Xuseen oo ahaa taliyihii sirdoonka ee Soomaaliya, xilkana iska casilay. Siyaasiyiintii, waxgaradkii, xildhibaanadii, wixii dhan Koonfur Galbeed isagay u bateen. Lafta Gareenna waxaa la xijiyey in dowladda Soomaaliya ay wadato. Waxaa kaloo aad looga cabsi qabaa Mukhtaar Robow oo handadaad ku bilaabay xildhibaanadii Koonfur Galbeed. Lacaga wuu qaybinayaa layidhi Robow, meeluu ka keena ma naqaano, laakiin handadaad baa daba socota odayaashii dhaqanka, suxufiyiintii Baydhabo lagu hayo. Ninkan kalena waxaa la leeyahay khilaaf iyo aragti dhinaca maamulka ah oo qabaa'ilaadka Baydhabo degan ka dhex jirta ayaa saameyn xoog leh ku yeelatay Lafta Gareena oo sida la sheegaya ahaa musharaxii dowladda Soomaaliya ama xukuumaddu ay taageeraysa. Marka hadda Xuseen Cusmaan Xuseen, taliyihii sirdoonka Soomaaliya, ayaa ifaaluhu u badan yahay. Hadda ninkaasaa la filaya inuu ku soo baxo doorashada madaxweynimo ee Koonfur Galbeed ee la filaya in dhowaanahan soo socda ay ka dhacda magaalada Baydhabo. Arrimihii ugu dambeeyey Baydhabo waa arrimahaas: odayaashii golihii guurtida dhaqanka Baay iyo Bakool ama Koonfur Galbeed, xildhibaanadii intoodii badnayd, siyaasiyiintii reer Baydhabo ama Koonfur Galbeed taageerada xoogga leh waxay la garab taagan yihiin Xuseen Mukhtaar Robow. Ilaha kale uu ku xiran yahay waa Axmed Madoobe oo dhaqaalihii dekadda Kismaayo ee ku taageeraya si uu u qabsado ee Koonfur Galbeed, carqalad xooglena loo geliyo jiritaanka qarannimada dowladda Soomaaliya. Mid waa midaas.
Arrimaha la xiriira weriye Nuur Ismaaciil aad baan u cambaareynayaa.
Maxamed Bashiir Nuur Ismaaciil iyo arrinta Zakariya Ismaaciil Maxamuud Xirsi, Cabdiqaadir Muumin iyo laynta Xamar ka socota waan aadaynaa. Waxaan rabaa inaan aan ku weydiiyo arrinta Abu Mansuur, waan faaqidaynaa, waan ka hadli doonaa. Abu Mansuur inkastoo aniga aan iska jeclaa inuu xataa hadduu wax naqanayo bal iska sii daayo, laakiin nin waxaan fiirsaday kelib hadda ka hor Abu Mansuur oo dhahayo maalintii ugu farxadda badneed ee adduunka waxay ahayd magaalada Qandahaar markaan kula kulmay Sheekh Usaama bin Laden. Hadda waa siduu leeyahay Abu Mansuur, wuxuu yidhi Sheekh Usaama bin Laden maalintaan la kulmay waxay ahayd adduunka maalintii ugu farxadda badneed, waxaana la ooyey, yidhi waxaan la ooyey oo aan la ilmeeyey farxad darteeda, farxad darteeda ayaan la ilmeeyey. Okay, Abu Mansuur daraad wuxuu la kulmay safiirka UK u fadhiya Soomaaliya. Ma la dhihi karaa safiirka UK markuu la kulmayna farxad darteeda ayuu la ilmeeyey Abu Mansuur, maadaama Usaamo xilliguu la kulmay uu farxad darteeda uu la ilmeeyey?
Horta Carabow, marka laga hadlo bey'ada ama deegaanka hadda Bay iyo Bakool oo ah meelaha hadda ugu xooggan oo Mukhtaar Robow taageerada uu ka haysto, marka la qiimeeyo aragtida dadka, Robow waa nin galaangal badan leh, waa nin beel ka mida beelaha ugu awooda badan beelaha dega Bay iyo Bakool.
Waa Baydhaba iyo Dinsoor iyo waa Leesa, waa Bakool, waa Leesaan.
Ha.
Waa Leesaan.
Qabaa'ilaadka ka soo jeeda. Carqaladda ugu weyn ee doorashada Koonfur Galbeed hadda haysatana waa Mukhtaar Robow, marka laga tago ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, Alqaacida.
Lafta Gareenna waa caqabad kale, Lafta Gareen waa caqabad weyn.
Marka laga tago Marka laga tago ka mid ahaanshihii Al-Shabaab maamulka sare uu ka tirsanaa, ku farxitaankii Usama bin Laden, cabsida ugu badan ee hadda jirto waxay tahay haddii Robow uu qabsado Bay iyo Bakool, siduu ficil nooce ah ayuu ula hortegi doonaa saaxiibadiis Al-Shabaab ay ka wada tirsanaayeen.
Lafta Gareen.
Cabsida ugu badan hadda ay taagan waxay tahay handadaad xildhibaanadii Koonfur Galbeed qaar ka mid a waxaa handadaad lagu hayaa carruurtoodii, xaasaskoodii, cagajugleyn xoog leh baa socota, odayaashii dhaqanka sidoo kale, suxufiyiintii. Marka sheekadii Shabaab ee ahayd dil oo u tacsiyey baa hadda Baydhabo ka socota, Robow u wada. Marka Robow awood militariya awood buu adeegsanaya. Haddii laga guulaystay ingees xataa waxaa dhici karta inuu dagaalamo Mukhtaar Robow, waayo waa nin
Waa tahay Maxamed Bashiir. Hadda ka hor waxaan leef hore aan soo galay, dadku way fiirsan karaan, waxaan sheegay inuusan Shariif Xasan tartamaynin xilligii sixirka iyo jiniyada iyo waqtigii uu dhammaaday, Shariif Xasanna gobolkiisa uu dhacay, oo dad badan oo saaxiibo aan nahay oo tiimka Shariif Xasan ahana aad og tahay meeshaan kala istaagnay qadiyad ahaan aan kala tagnay iyo heerka aan kala gaarnay oo qaarkood aan isku fiicneen. Caawa waxaan rabaa inaan dadka u sheego 5ta bisha insha Allahu madaxweynaha Koonfur Galbeed waa Xuseen Cusmaan Xuseen oo nin reer Koonfur Galbeed ah, reer Shabeellada Hoose ah, reer Baay ah, reer Bakool ah. Marka aniga Xuseen waxaan ku taageerayaa, mataqaan, waxaan ku taageerayaa aniga naftirkayga reer Shabeellada Hoosaan dhinac ka ah marka Xamar laga soo tago. Marka saas baan Xuseen ku taageerayaa iyo waxqabadkiisa oo aan ogahay, iyo Baydhabo iyo Afgooye iyo Marka iyo Gandarshe iyo Xudur iyo Diinsoor iyo Baraawe oo haflada naqanaysa. Waan gartay Maxamed Bashiir, waxaa Muqdisho ku xiran, waad og tahay xarigga dhibaataduu leeyahay. Muqdisho beriga hadda ka hor beri baan lagu naftirkeena xarig aan ku galnay, inkastoo waqti ay ahayd, laakiin niyow xarigga wuu kala dugan yahay. Qofku markuu hadlo, idaacad uu ka hadlo ama wax waa caadiyo, laakiin Nuur Ismaaciil wuxuu u xiran yahay Facebook baa wax kusoo qortay oo nin wariye ah oo nin journaliste ah oo aad taqaanidoo muddo 4 cisho ayuu xiran yahay, 5 cisho, wax cadaaladana muuse helin, waarna maana loo soo jarin. Arrintaas Nuur Ismaaciil maxaad ku macnayn kartaa, Maxamed Bashiir, is leedahay?
Maxamuud Carabow, horta xarig ama Facebook ha ka hadlo qofka ama ha ka hadlo raadi ha ka hadlo ama TV ha ka hadlo, horta xarig waa xarig, mar kastana waa sharci darro, waa xadgudub. Hadda caqabadda ugu badan ee hadda hay-adaha garsoorka Soomaaliya ka jirta waxay tahay in qofkii ama suxufi ha noqdo ama suxufiisa noqon ama dhakhtar ha noqdo ama siyu noqon, laakiin qofku waa inuu cadaalad helaa. Waktigii lagu talagalay in waryuhu uu helo cadaalad iyadoo waaran maxkamadeed aanu jirin, xarigiisa cid xalaalaysa aanu jirin ba afduub baa loo haystaa. Ma dhihi karna xarig, afduub baa loo haystaa.
Waktigii 24-ka saac ee lagu talagalay in qofku uu ahaado garsoor sugana weliba aanu helin. Laakiin caqabadda ugu xooggan waxay tahay xeer ilaaliyihii qaranka wuxuu socdaal ku joogay Maraykanka maalmahan, wuxuu shaqada ka joojiyey xeer ilaaliyaal ka tirsan hay-adaha garsoorka. 6 garsoore waxaa laga joojiyey shaqadii ay ka hayeen wasaaradda garsoorka ama maxkamadaha. Marka 400 oo qof dad lagu qiyaasay oo garsoor sugo ahaa ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, sida qaar ka mid ah saraakiisha iyo abukaatayaal Soomaaliyeed oo runtii dadkaas u doodaya ay igu soo gaarsiiyeen. Marka hay-adihii garsoorka dalka ma shaqeeyaan, cadaalad darre xoog leh waa ay jirtaa. Marka 400 oo qof meel ay xabsiga dhexe garsoor sugo ay ku tahay oo maxkamaddii aan la horgeyn oo sharci darre ay ku xidhan yihiin. Marka Nuur Ismaaciil waxaan ku tilmaami karaa xarigiisa iyadoo aanu jirin maxkamad soo xukuntay, xeer ilaalin soo xalaalaysa in lasoo qabto. Marka waxaan ku micnayn karnaa afduub dad siyaasiyiin ah oo diidan aragtida hadalka iyo xorriyatul qowlka ay ku haystaan. Ma dhihi karo qabiil baa loo haystaa, ma dhihi karo arrimo qabiil buu galay iyo arrimo saasaa loo haystaa, laakiin dad gaangiistarre ah ayaa afduub ku haysta, akhlaaq darrana ku haysta. Marka waxaan leenahay waa in weriyaha lasoo daayaa, dowladduna ay dadkaas tallaabo ka qaada. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa dad waxaa jira dhalinyaro ah oo suxufiyiin ahaa, macallimiin ahaa, oo qaarkood hay-adaha dowladda Soomaaliya ku jira. Inkastoo qaarkood hadda dalka aanu joogin, haddana waxaan leenahay mar kasta ha la sii daayo weriye Nuur Ismaaciil. Dowladda xorriyadda hadalka marka laga hadla Carabow, Muqdisho waxaa jooga nin fanaan sheegtay oo qurbaha ka tegey oo isagoo Xamar ku sugan madaxdii dalka caynayey oo heese ku caynayey, madaxdii ka horreysay caayay.
Waa ilka case,
Ha, marka lama qaban, lama xirin.
ilka case.
Ha, lama qaban, lama xirin.
Ha,
Waxaa jira siyaasiyiin aragtidooda baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha ku dhiibta. Wax culaysa ay la kulmeen ma jiraan marka laga reebo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo runtii xeer ilaaliyaha qaranka uu sheegay.
Hadda Cabdiraxmaan xildhibaan maa kuwaan aragtidooda dhiibanaya Maxamed Bashiir xildhibaannimaa lagu dhaafayaa. Waa og tahay Maxamed Cumar Geedo wasiiru dowle ahaa in gurigiis mar loo dhacay. Mahad Salaad iyo Fiqi iyo ragga aad ka hadlaysa waa rag xildhibaana oo xasaanad leh, intaasay ku badbaadayaan. Marka muhiim soo maaha Maxamed Bashiir oo maku baaqaysaa in xorriyadda hadalka iyo xorriyadda fikirka la tixgeliyo?
Dowladda Soomaaliya runtii intaan ka warqabay aad bay u tixgelinaysay. Dowladdan Soomaaliya waxay dowladdii hore ay kaga fiican tahay ra'yiga iyo xorriyadda hadalka aad bay u tixgelin. Qaladaad waa iska dhici karaan, dad Saadiq John oo kale ay geysanayaan, laakiin waxaan leenahay dowladdu ha sii dayso. Weriye xiran ma ku tilmaami karo, laakiin weriye afduub lagu haysto. Carabow, waxaan rabaa kale inaan arrintan ku daro. Waxaa jira shakhsiyaad dowladda ku jira ee maamulka gobolka Banaadir ku jira ee dhaqaale ku bixinaya aflagaadeynta dad siyaasiyiin ah oo mujtamaca Soomaaliyeed dhexdooda sumcad ku leh. Hadday noqoto
Yaa ka mid ah siyaasiyiintaas?
siyaasiyiintaas waxaa ka mid ah Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ah nin wasiir ahaay, xildhibaan hadda ah, ee carruurta agoonta ah, kuwa aragga baahiyaha gaarka qaba ee dadka u shaqeeya. Marka waxaa jira dad gobolka Banaadir ka tirsan oo xogayaha gobolka Banaadir uu ka tirsan yahay iyo guddoomiye ku-xigeenka ammaanka oo dhaqaale ku bixinaya in Mustafa Dhuxulow iyo dad kaloo siyaasiyiina la caayo, in la caayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yariisow, in la caayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee maaliyadda. Marka dad noocaas oo kalaa jiro, dad caloosha ushaqaystayaal adeegsanaya, kuwaasa hadda siyaasadeynaya xarigga weriye Nuur Ismaaciil laftigiisa. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka Banaadir
Qofaan cay mudneen in la caayo sax ma aha, sida Mustafa Dhuxulow oo kale. Marka Maxamed Bashiir, Muqdisho waxaa kusii kordhaya dilal oo koox la yidhaahdo Daacish ay geysanayso. Ogaanta Daacish iyo maxaa ka maqashay arrimaheeda?
Runtii arrimaha la xiriira Daacish, Daacish waxay bilaabeen afduubka siyaasiyiin, aan idhahda afduubka ganacsato, dilalka dad rayid ah oo ka shaqaynayay xarumaha ganacsiga ee Muqdisho. Dad 10 qofood ku dhow oo shaqaalaha shirkadda Hormuud ka tirsan lagu dilay Muqdisho. Weli waxaa xusuus mudan in dadka la dilayay meelo ciidamada dowladda Soomaaliya ay aad uga agdhow yihiin lagu dilay, sida isgoyska Bakaaraha, nawaaxiga shirkadda Hormuud iyo meelo aan saas uga fogeyn suuqii Bakaaraha oo ciidamadii dowladda ay ku sugan yihiin. Marka waxaan leenahay waxaa afduub loo geystay shirkad Soomaaliyeed oo ku taalla Muqdisho, nin baahiyaha gaarka qaba oo ka shaqaynayay, lacag $100,000 laga qaaday, sida maqaalada igu ah igu soo gaartay. Dama raba shirkadda magaceeda inaan sheego.
Waxaa kaloo jira in Hormuud lacagti 10 milyan oo lacaga lagu soo qoray Daacish ay diiday. In shirkadda hilibka ee suuqa Bakaaraha ku taalo in nin madax ka ahaa oo sheer ka ahaa la dilay. Shirkadaha kale ee Amal, shirkaddan xawaaladda Amal, in mas'uulkeedii ugu sarreeyey ee koonfurta iyo bartamaha isla Muqdisho lagu dilay. Marka Daacish waxay rabtaa inay loolan awoodeed la gasho ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ma ogola in Shabaab lacag baada la siiyo. Shabaab ma ogola dowladdii in lacag la siiyo. Shabaab ma ogola in Daacish lacag la siiyo. Marka arrimo xoog, arrimo noocaasaa jira. Marka Daacish waa urur ka jira wadamadan Carabta xooggiisa, hadday noqoto Syria oo Asia, hadday noqoto wadamadan kale, Afghanistan iyo Syria, meelo badan bay ka jiraan.
Waa runta.
Marka waa urur xagjir ah oo diin qaldan aaminsan, waa urur raba dhibaataynta dadka reer Muqdisho. Marka waxaan leenahay cid kastoo reer Muqdisho ah ee ha ka hortagto, ha la dirirto, hubka ha la qaato. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in laga difaaca Daacish. Ma dhihi karo, Carabo, Daacisha hadda ee dad qabiil ku socota ah ma dhihi karo. Wax dilaya waa dadkii reer Muqdisho dad ka tirsan. Wax dilaya waa dadkii Baay iyo Bakool, waa dadkii Gado iyo Galgaduud, waa dadkii Mudug iyo
Maxamed Bashiir, marka la yidhaha Al-Shabaab waa saas, laakiin xaqiiqda dhabta ah Cabdiqaadir Muumin ayaa guddoomiye ka ah. Liiska ayaan hadda kuu soo dirayaa. Liiska oo dhan waa reer Puntland, ragga Daacish madaxda ka ah. Marka taasaa keenaysa in la yidhaahdo dadkan waa hal qabiil. Marka la fiiriyo Al-Shabaab oo kale, waa dad qabiilo kala duwan ah. Berigii Axmed Cabdi Godane uu joogay, waxaa awoodda loolanka ii sheeg, awoodda ii sheeg la qaybsan jiray Aadan Xaashi Ceerow iyo rag kaloo badan oo qabiiladan kale ah oo Muuse uu ku jiro oo Digil Mirifle leh. Marka haddadan la joogo, nin Axmed Diiriye la yidhahdo Abu Cubayda ayaa Al-Shabaab madax u ah oo Dir ah. Waxaa ku-xigeen u ah Mahad Karkataa oo Habar Gidir ah. Rag badan oo qabiilada kala duwan awood ku leh, laakiin liiska la hayo ee Daacish waa hal qabiil. Taasaa keenaysa marka in wixii la yidhaahdo meesha saldhigga ay ku leeyihiin oo Soomaaliya meel kaloo saldhig ay ku leeyihiin ma jirto, marka laga reebo Galgala oo Puntland ka tirsan. Marka taas ayaa keenaysa ganacsatada. Marka ma isleedahay ganacsatada hadda xaalad khatar ay ku jiraan, Maxamed Bashiir?
Ganacsatadu waxay ku jiraan xaalad aad khatar u ah. Ma aqaano ujeeddada ka dambaysa in la dilo wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo wax bartay, $500 iyo $400 ku shaqeeyo. Ma garanayo waxa lagu dilo nin sheekh ah oo masaajid salaad ka soo baxay ama salaad inuu gala rabo oo lacag $1000 wax ka yar mushaarkiisu uu yahay. Ma aqaano waxa lagu dilayo gabar Soomaaliyeed oo shirkad isgaarsiin ama shirkad xawaaladeed ka shaqaynayso. Ma aqaano in qof Soomaaliyeed oo shaqaale ah waxa ujeeddada lagu afduubto. Marka waxaan leenahay ganacsatadu waxay ku jiraan culays xooggan. Dowladda Soomaaliyana waxaa laga rabaa inay mas'uuliyad iska saarto, inay la dirirto. Carabow, tusaale kale haddaan kugu daro, ma dhihi karno hadda wiilka ceelasha biyaha wax ku qarxinaya ama ku dilayo, kan Bakaaraha bistoolada la taagan oo raba in Hormuud 10-ka milyan laga qaado shaqaalaheeda dilaya Puntland oo ka yimid, ma dhihi karno. Madaxda way noqon karaan reer Puntland sida Shabaab madaxdooda ay u yihiin reer Somaliland, ma dhihi karno.
Maxamed Bashiir, arrimo badan baa jira. Aniga ragga ganacsatada qaarkood baan la sheekaystay. Arrimo badanaa, Maxamed Bashiir, jira, mana daboolmayaan oo aakhirka adaa ogaan doona, way soo bixi doonaan. Marka waxaa jira in ii sheeg ragga waxa dilaya iyo qaybta NISA marka laga soo tago nabad sugidda waxay u qaybsantaa NISA iyo qaybta sirdoonka. Qaybta sirdoonka oo Sakariye Ismaaciil Maxamuud Xirsi uu haysto ayaa ay ku jiraan nimanka wax dilaya oo dhikaaradii NISA ay wataan, waxay wataan dhikaaradii BS-ta. Qaybta sirdoonka waa raggii berigii hore Al-Shabaab ka tirsanaa oo Al-Shabaab kasoo galay, isku soo dhaceen oo hadda Daacish naqday. Marka dhibaatada iyo barbaleenka waa dhankaas. Maxamed Bashiir, waqtigaaga iyo ka qaybgalka ay kala qayb gashay aad ugu mahadsan tahay.
Waa tahay. Leefka xigo, Carab, waxaan isugu imaan doonaa Mudane Xuseen Cusmaan Xuseen.
Xuseen oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Biidni illaahi alkariim.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed. Socdaalkaaga ugu horeysa ee Afrikana inuu noqon doono magaalada Baydhabo.
Baydhabo, Baydhabo Janaay, Baydhabo Janaay, Baraawe, Gandarshe, marka ilaa Afgooye deexda.
Aad baan ugu faraxsanahay iyo wiilka abtiga u tahay, Xuseen Cusmaan.
Xuseen, Insha Allahu tacaala, oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Insha Allah. Madaxweynaha
Aad u mahadsan tahay. Thank you. Dhowr qofood oo kale ayaan soo qabanayaa. Marka qofka ii sheeg, Maxamed Bashiir, waa in aanay jiraa mise adaa jiri kartaa? Okay, dhowr qofood oo kale raba inuu barnaamijka ka qayb galo oo si waadixa ugu qayb galo, wuu ka qayb geli karaa, wuu soo wici karaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Daacish.
Sirdoonka Al-Shabaab ahaa oo hadda NISA hay-adda la yidhaahdo, gaar ahaan qaybta sirdoonka haysta, oo nin Mariixaan ah oo Daarood ah iyo waxaa ku heshiiyey Cabdiqaadir Muumin inay baadaan ganacsatada reer koonfureedka ah. Waa wax cad, waa wax waadax ah. Waxa dilaya ganacsatada Hormuud nagta ku haya, kuwa hilibka dilay, suuqbacaad maalin walba ganacsatada ku laaya, Bakaaraha ku dila, isgooska Holwadaag ku dila, saldhigga Holwadaag agtiis ku laaya, waa ciidamada sirdoonka qaybta Al-Shabaab ka soo goosatay oo hadda Daacish naqatay, qaab qabiil u abaabulan oo rabta inay baadaan ganacsatada, inay baadaan ganacsatada. Haddaad wax dili kartaan aniga dila. Fucking stupid baatiin, stupid Sakariye, you are stupid, stupid baa tahay Sakariye, qurun baa tahay Sakariye. Shalayna Al-Shabaab baa dadka ku laynaysa qaybta sirdoonka, maantana sirdoonka NISA haysataa, Daacish baad dadka ku laynaysaa. Cabdiqaadir Muuminaa kula heshiisay baad. Intee laga qoraa baad? Maxay tahay baadda? Yaad xaniiyo dheertiin adiga Cabdiqaadir Muumin? War inaad ereelow gacliya ninkaan Galgala jooga Cabdiqaadir Muumin layidhahday Cali Saleymaanka Majarteenka ah. War yaa xaniiyo dheer tahay adiga Cabdiqaadir Muuminow? Yaad xaniiyo dheer tahay? Maanta Xamar baadda aad ka soo doonatay. War haddaad adiga baad Hormuud aad ka rabtid, ama aad ka rabtid shirkadda hilibka, ama maraakiibta aad ka rabtid, ama suuqbacaad aad ka rabtid, ina adeerow gacliya Cabdiqaadir Muuminow, Xamar imaaw. Waxba Sakariyaha adeegsanina, adiga Xamar imaawe, ganacsatada baad weydii bal cidda aad ka xaniyo weyn tahay. Haddii xaniyo kaa weyn uusan gubgelin Cabdiqaadir Muuminow, waxaan kuu sheegay waa beentay. Habartaa Daacish u tahay, dadku way is yaqaaniin. Daacisha ah, Daacish hooyadaa siilkeeda Daacish u tahay. Maxaa Daacish? Maxaa Daacish? Say la hadlee Majeerteen baa tahay, tuug baa tahay, tuug waxaa tahay ummadda usoo shaqo tagay. 100 marna waa kuu sheegay, tuug baa tahay. Sakariye Ismaaciilna waa tuug, tuug dhalay. Haddaysan dowladda tallaabo aysan ka qaadin, aysan baarin nimanka NISA ku jira, gaar ahaan qaybta sirdoonka, nimanka sirdoonka ee Al-Shabaab ka soo galay, Daacish hadda wada naqday ee ku jira sirdoonka, haddaan la baarin meeshaas dowlad kama jirto. Hormuud waxay dhisanaysaa 10,000 oo ciidan, shirkadda hilibka waxay dhisanayaan ii sheeg 5,000 oo ciidan, kuwa maraakiibta waxay dhisanayaan 4,000 oo ciidan. Bal cidda laga awood badan yahay la arkaa. Haddii shaati dowladeed Daacish loo soo gashanayo oo ummadda lagu laynayo bush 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 oo dowlad ka hadlaysa aysan jirin. Waryaha Hormuud waxay bixisaa sanadkii, waxay bixisaa lacag 1 milyan bishii, waxay bixisaa lacag 1 milyan ah oo canshuur ah ayay bixisaa. 1 milyan ayay siisaa dowladda, 1 milyan ayay siisaa Hormuud dowladda. Nimanka maraakiibta iskale sanadkii 2017da waxay bixiyeen, wallaahi bilaahi tallaahi, 17 milyan oo canshuur ah ayay bixiyeen. 17 milyan oo canshuur ah ayay bixiyeen. Hadda nimanka hilibka waxay bixiyeen sanadkii hadda ii sheeg 2017da waxay bixiyeen 5 milyan ay bixiyeen canshuur ah. Hadda ummaddii in la laayo oo se dowlad waxba ka qabanin oo laska fiirsado oo dowlad ka hadlaysa aysan jirin oo hal maalin aysan ka hadlaynin oo nimanka wax dilaya NISA ay yihiin oo nabad sugidda ay yihiin oo Daacish sheeganayo oo raba in shirkadihii ay baadaan, walaalantihiin mis waa fiyowdihiin? Dadkii hadda canshuur ka qaadateen oo malaayiin canshuur ah ka qaadateen oo ummaddii aad ku baabis, haddana maxaa rabtiin baad kale? Ummadda ka qabta Sakariye, Sakariye ummadda ka qabta. Cabdiqaadir Muumin waa la jiidi doonaa oo wallaahi waa la jiidi doonaa. Cabdiqaadir Muumin, naclatullah calayk iyo Cabdiqaadir Muumin, Daacishna ma tiid, Islaamna ma tiid, tug tug dhalaa tahay Cabdiqaadir Muumin oo u soo shaqo tagay dadka Xamar, dadka Xamara usoo shaqo tagtay. Cid wax ku siinaysana ma laha, waana laskaa dhicinaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, hal markaad dishid 10 Daacish oo adiga oo reerkaaga la dilaa. Nin ummadda dhaaf, ka leex ummadda. Ummadda Ilaahay faraha ka qaad. Ilaah ummadda uunta badbaadi, Ilaahay bari. Ilaahu waxaad tirahdaa, Ilaahu irsaaqad waasic isii. Cabdiqaadir Muumin waxaad tiraa, Ilaahu irsaaqad waasic isii. Ilaahay asaa irsaaqad ku siinayo. Maxaa iimaan kaa qaaday? Maxaa iimaan kaa qaaday? Axmed Nuur Cali Jimcaale Ilaah baa siiyey, waxaan wuu shaqaystay, xooggiisuu maalay, cidna muusan dilin. Ummadda Ilaahay faraha ka qaada. Waxaad leeyahay waqtigaa idiin wacnaado, sii shargareeya. Waa xilli dambe, waa xilli dambe. Soomaaliya maybe 1dii ayay hadda u tahay. Waa idin salaamaya khiyaaray, waa inoo habeen dambe. Sakariye waan jeexjeexaynaa hadduu Ilaahay idmo, ilaa ummadda laga qabto oo banaanka ceebtiisa ay timaado. Waxaan idin tusayaa nimanka dadka dilaayoo la qabtay oo NISA ka tirsan. Wariya Nuuna Yare waa ku salaamay. Oo NISA ka tirsan aa idin tusayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa arkaysaan, asoo qof dilay baa la dilayaa, meedkiisa la waraya, carab eedhikaarka ciidamada NISA ka soo bixi. Maalinta ceebta dhici doonta, ceebta dhici doonta hadda Carab buu noo sheegay. Ha idhihina idinka waa iska qofka libintiis ma siisaan. Maalintaas ayaan iswareysanaynaa. Wabillahi towfiiq. Sii shargaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuseen Cusmaan Xuseen iyo shanta bisha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya noo balana.
Iyo Nuur Ismaaciil Sheekh oo brito xuriyadiisa helay oo video soo duubo ka hadlaya xariggii loo geystay biidni Illaahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.